Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxa aan doonayaa maanta yaabka ka dhacay magaalada Hargeysa ee la farafaraynayo sandaladii saddexaad ee reer Sheekh Isxaaq Suldaan Xasan ayaa waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo, iyo sidoo kale cidda dhibaatadeeda ka dambaysa iyo shayga lagu haysto, iyo sidoo kale isagii oo ka hadlay ayaa waxaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaan doonayaa inaan waxyaabo fara badan aan taataabto oo waxa weeye beryahanba hoosta ka socday. Waxaan kaa codsanayaa walaal, haddaad Facebookga daawanayso, muuqaalka laygaree, share garee, siina maaragtay follow, soona follow garee. Waxa waaye Facebooka waxa weeye sii share garee oo saaxiibka gaarsii. Sidoo kale haddii aad ka daawanayso YouTube, waxaan kaa codsanayaa sidoo kale intaa inteeda inaad samayso, channelkana aad subscribe saarto. Bal waxaan doonayaa ugu horreyn inaan idiin soo gudbiyo odayaal ka soo jeeda beesha Habar Awal oo ku shiray hotel ka mid ah hoteelada Hargeysa, kuwaasoo sheegay sandaladii saddexaad ee reer Sheekh Isxaaq inay curyaaminayaan, inay ka qaadayaan Suldaan Xasan. Bal aynu hadalkoodii isla daawano iyo ereyada ay halkaa ka yidhaahdeen.
Bilaabo ma dul qaadanayno, way naga soo dhammaatay, bedel buu yahay.
Wuxuu yidhi: "Ma dul qaadanayno, way naga soo dhammaatay. Ma dul qaadanayno, way naga soo dhammaatay," buu yidhi.
Sandaladanaad haysatay sandalad ka sarraysaa ma jirto Somaliland oo ka facweyn. Waxaan leeyahay saa loo soo sheegay, waxa weeyaan Xasan baa tahay, lama meteshi. Annagoo ku hadlayna afkii cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta Subeerawo. Marka waxaan leenahay, haddii gela baarqob lagu daro oo barqinqooga ku horyado, waa laga bedeli jiray. Xalla rogo rag baa yidhi.
Af walba waanu kula nimi, waanu ku barinay, tolka hagardaamada ka daa, hayeedaada halkii kala kici maysid. Markaad haye tidhaahdo, halkii kala kici maysid. Mar haddaanad kala kacaynin, waxaan maanta kuu sheegaynaa inaanad qori nagu haysan oo xoog nagu haysan.
Reerku dhabarkiisa ma saarne, reerku waa kaadinka degan. Xataa hadduu qaatana dhabarkiisa saaran yahay, waxaa leenahay reerka dhabarkaa ma saarna.
Waayo, waad arkaysaa, waa sandaladii u sarreeyey. Waad arkaysaa, in badan baanu ku dul qaadanay. Waad arkaysaa, ii sheegay, reerku dhabarkaaga ma saarna. Ereyada la adeegsanayo si fiican ayaad u aragtaan, waxa weeye miisaanka ay leeyihiin. Bal waxa aan doonayaa Suldaan Xasan Suldaan Diiriye oo isaga qudhiisii la wareysanayaa, bal waxa uu yidhi ila eega uu ka yidhi hadallada.
Waryaaneen, waxaa la yaab leh su-aasha laftigeeda ayaabaa la yaab leh. Waxa weeye, Sheekh Xasan Maayar buu ahaa. Sandalad 350 sano soo jirtay oo soo shimeeya soo yaala oo sandaladii reer Sheekh Isxaaq oo dhana, oo sandaladii reer Somaliland oo dhana, oo ummadda Soomaalida Xamed oo dhana, oo 400 oo sannadood Turkiga soo shiraysay oo Ingiriiska soo shiraysay, in afar nimo in qofoo baasta loo qaado meel loo fadhiisiyey inay u jawaabaa ma istaahilaan, ma istaahilaan.
Aynu intaa kaga nimaadno istifaaca Suldaan Xasan iyo weerarka ashkhaasta ka mid a beesha Habar Awal ee waxa weeye soo weeraray sandaladiisa, kuwaasoo sheegay inay bedelayaan uu bedel yahay. Waayahay, bal hadalladoodii ayaan in yar ku noqonayaa intaanan waxa sababay aanan sheegin, iyo sidoo kale hadalka suldaanka guud ee beesha Habar Awalna aanan iman. Horta waxaa ku noqonayaa hadalladoodii oo iyaga ayaan si toosa ula hadlayaa. Horta waxaa hadalladoodii ka mid ahaa "Waan bedelay." Waxaa hadalladoodii kaloo ka mid ahaa "Dusha reerka ma saarna, reerku dusha Suldaan Xasan ma saarna." Waxaa ka mid ahaa hadalladoodii "Waa sandaladda reer Sheekh, waa sandalad ka weyne ma jirto." Horta waxaan ugu horreysiinayaa dusha kama saarna Habar Awal Suldaan Xasan. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan Habar Awal dusha ayay ka saarantay, waxaana dusha u saartay taariikh soo jireena. Waxaa dusha u saartay waxa weeye boqortooyo la kala dhaxlay baa u saartay. Waananu abtirinayaa taa Habar Awal dusha u saartay. Suldaan Xasan waxa weeye Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdirasaaq, Suldaan Cabdirasaaq, Suldaan Cabdirasaaq, isheeg Garaad Suldaan Diiriye, waxa weye Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdirasaaq, Suldaan Diiriye, Garaad Cabdirisa, Garaad Xirsi Boon. Waa sidaas abtirsiintu, waa sidaa. Waa sandalada saddexaad haddii aanan khaldamayn. Dabcan waan u da'yarahay oo waan khaldami karaa, oo sandalo badan oo reer Sheekh Isxaaq oo dhaadheer baa jira, laakiin sidaan anigu xogta ku hayo waa sandalada saddexaad ee reer Sheekh Isxaaq. Laba sandaladood ayaa ka sarreeya: sandalada Suldaan Daawud iyo sandalada Habar Yoonis ina Xirsiqani. Labadaas sandaladood ayaa ka sarreeya. Waa sandalada saddexaad ee reer Sheekh Isxaaq leeyahay weeye. Horta waxaan leeyahay taasaa dusha u saartay Habar Awal, taas ayaa dusha u saartay. Waayahay, hadalladoodu aad ayuu u badnaa, bal waxaan u gudageli doonaa qodobka dhaliyey ee ay ku haystaan suldaanka. Suldaanku, sida aad og tahay, waa suldaan samafale ah, waana suldaan reer Sheekh Isxaaqa, mar kalena waa suldaanka reer Somaliland. Waxaan tusaale yaro tusaale aynu soo qaadanaynaa. Waxaa jirtay waktigii dagaalku Laascaanood ka socday, Muuse Biixi waxa uu ururiyey labeentii reer Sheekh Isxaaq. Suldaan Daawuud iyo Suldaan Xasan ayaa hogaaminayey iyo dad kale oo ayaguna magac leh. Waa kuwii guddoomi waayey ee waxa weeye ka aqbali waayey maaragtay inay wadahadal la furaan garaadadii Dhulbahante. Marka waa sandalad marna waxa weeye Somaliland arrimaha waaweyn ka arrimisa, marna waxa weeye sandalad reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda ka arrimisa. Taasi waa waxyaalaha ay ugu jiraan bulshada Somaliland uu ugu jiro Suldaan Xasan wey, waa hal booska uu ugu jiro. Mar kale haddaba shayga mee horta ay ku haystaan aynu haddaba u yar tagno. Shayga ay ku haystaan waxa weeye: maxaad Muuse Biixi Cabdi ula shaqayn weyday? Shayga ay ku haystaan waxa weeye: maxaad mucaaradka aad u taageersantay ama buugaag ay soo bandhigayaan aad u tagtay? Shayga saxdee ay ku haystaan waa kaa. Horta maanta mid baan idiin sheegayaa: Habar Awal hadday saddex kaleeto Suldaan Xasan oo kale lahaan lahayd, dabcan reerka Somaliland maanta ugu tala qabeensan bay noqon lahayd. War horta maanta mid baan u sheegayaa nimanka halkaa ku shiraayey, welibana gar oo saxa oo maaragtay aanay cidna isku khilaafsanayn. Maanta 30 sano inta wiil ee Isaaq ka dhintay reer Sheekh Isxaaq Somaliland maaha. Waxaan aaminsanay ilaa 94-kii nagamay dhiman. Dadka naga dhintay waxa weeye 2023-kii ilaa 2024-kii. Maanta inaa halkii aad wax ku soo kordhin leydeen beesha reer Sheekh Isxaaq, inaad suldaankiina cumaamadiisa qabsataan, horta waa ceeb baan idinku leeyahay. Maanta haddii ay dowlad, haddii aan maanta ay waxa weeye nidaam adag Somaliland wuu ka jiraa, laakiin nidaam waxaad moodaa aan indhaa idinku hayn inuu ka jiro. Haddii uu maanta nidaam adag ka jiri lahaa, indhaa aan idinku haya hadduu ku jiri lahaa, dhammaantiin xadhig ayaa ahaan lahaydeen. Kow, laba dembi waa gasheen, laba dembi oo waaweyn baa gasheen. Marka koowaad waxaad farafarayseen waxa weeye sandaladii Isaaq. Marka labaadna waxaad farafarayseen waa sandaladii Habar Awal. Sandaladda Habar Awal waxa weeye meelay afar nin bedeli karaan intay meel soo fadhiistaan ma aha. Mar kale, sandaladda reer Sheekh Isxaaq ee Suldaan Xasan hayo miday afar nin bedeli karaan oo meel soo fadhiistay oo aragtidoodu aanay xisbi dheafsiisnayn, haddii wallaahi oo bilaahi oo tollaahi nimanka halkaa maanta isku yimi, haddii uu dagaal reer Sheekh Isxaaq ka dhex dhaco oo maanta xabadii fogaato, haddii ay maanta ka dhex dhacdo waxa weeye Burco ka dhex dhacdo, wallaahi inaan meyd xaafad reer yaalla aanay soo qaadi karin. Wallaahi bilaahi tollaahi nin la garanaya inaanu ku jirin nimanka halkaa isu yimi. Hal nin oo maanta la aaminayo, halka maanta Suldaan Xasan, Dhulbahante, Majeerteen, Warsangeli, Samaroon, Ciise, Ogaadeen, cid kastaa sandaladiisu waad garanaysaa waxa uu tirinayay boqortooyada dhammaantood ay la soo wada shaqeeyeen uu maanta xallin karo. Taasina xalkeedu ay adkayd, laakiin adiga dee nidaamkii ay waktigii saamixi waayey taa Dhulbahantana.
Maanta nin aan New Hargeysa iyo Jigjiga Yar xalkeeda aan keeni karaynin oo wixiisuba aaminsanba sandaladii u sarraysay buu ku fadhiyaa. Ilaahay baan kuu dhaariye, sidee buu sandalo reer Sheekh Isxaaq u farafarayn karaa? Maanta waxa dhacday ceeb adduun baa ku dhacday nimankaa, ceeb adduun bay sameeyeen. Waxna bedeli maayeen, inay sare usii qaadaan mooyaane wax alle iyo waxay bedelayaan ma jirto. Aad bay mahadsantihiin. Muuqaalkan dabcan muuqaalka intaas isaga joojinayaa, bal insha Allah adiguna wixii codsigaaga ah halkaa commentiga igula wadaag haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.